Anigoo marka hore aad iyo aad kuu salaamaya, muuqaalkan hadda soo socda waxaan kugula wadaagayaa in aad deg deg go'aan ku gaarto dhibaatada ay leedahay. Hadalkayga dib baan ka dhiganaya, laakiin muuqaalka aynu wada daawanno.
Bismillaah. Waxay ahayn qoys muslimiin oo Maraykanka ku nool. Ninkaa waxaa lagu soo ogay dacwad. Waxay dowladda Maraykanka ku xukuntay dhowr sano xadhig ah. Maalinkii la xidhayay waxaa u joogay hal wiil oo 2 jir ah. Dhowr sano kadib markuu xabsiga soo dhammaystay, yaa waxaa xabsiga ka soo qaaday gabadhii uu qabay iyo wiilkiisoo markaa 7 sano gaadhay. Odaygu isagoo aad u faraxsan buu reerkiisa laabta gashaday, qosol, alxamdu lilaahi iyo in Ilaahay loo mahad celiyo. Waa la isa soo raacay, gurigii baa loo socdaa. Waa maalin damaashaad, waa maalin mahadnaq Eebe, waa maalin qurux badan. Dhexda marka la maraya, gabadha waxay tidhi, "Xaggan igu suga, macmacaan baan dukaankan ka soo gaday." Muddadii ay dukaanka ku maqnayd yaa aabbuhu wuxuu la ciyaariyey wiilkiisa, laabtuu gashanayay, wuu la qoslayey. Wuxuu arkay wiilkiinu mar walba ugu yeedhayo "adeer, adeer", "uncle, uncle". Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Soo ma ogid aabbaha inaan ahay? I'm your dad. Why aad adeer, adeer iigu yeedhaysaa?" Markaasuu yidhi, "May adigoo aabba matid, aabbo waa midka habeen walba hooyo ay la seexato qolka." Maxaa tidhi? Aabbo waa midka ay hooyo habeen walba la seexato qolka. Daddy is the one who spends the night with mommy in the room every night. Farxaddiisiibaa cadho isu beddeshay, indhuhu galka ka qaaday. Gabadhuna muddaday wax soo iibinaysay farxaddii ku jirtay, kalgacayl dheeraada, boholyow, xusuus gooni ah, wahaakada. Gaariga markay soo raacday guriga laadamse, ninkuu isbedelay. Way la hadashaa, wuu ka sii jeestaa. Way u qosashaa, indhuhu galka ka saaraa. Ninku ninkiiba ma maxaa hebel kugu dhacay? Hayla hadlin. War hadduu xabsiga wax kuu dhimay, bay ku tidhi, ma xusuusataa inaan kugu idhi maalinka lagu soo daayo ee xabsiga lagaa soo daayo, aniga iyo adiga iyo wiilkaagu waxaan aadaynaa cumrada beytka Ilaahay si aan Ilaahay ugu mahad celinno? Naa maxaad ka dooni, buu yidhi, guriga Ilaahay daahirba ma tihida. Yaa maxaad ka dooni guriga Ilaahay, daahirba ma tihida? War maxaad ka hadlaysaa? Way ku soo durugtay. Halkaasuu qabtay timaha, wuxuuna ka soo tuuray jaranjarada. Jaranjaro dheer buu guriga lahaa. Gabadhu waxay isrugto, dhulkay ku soo dhacday. Isagoo caayaya oo iyaduna dhulka taalo baa waxaa ku soo orday ilmihii yaraa oo sawirka aabbihii wada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "This is daddy." Aabba waa kan. Hooyo habeen walba waxay igu tiraahdaa aabbe wuu iman, qolkaaga seexo. Sawirkanay qaadataa, qolkay la gashaa. Ninku markiiba wuxuu ogaaday sawirka markuu arkay, mise waa habeenkii arooska ee isaga iyo gabadhaa uu jaranjarada ka tuuray ay isguursadeen. Ilmahanay qalbigiisa ilaalin jirtay. Gabadhu maanay rabin ilmuhu inuu yidhaahdo, "Where is my dad? Why is he in a prison? Maxaa aabba loo xidhay?" Laba mas-uuliyadood bay gabadha haysay. Kow, isaga inay reerkiisa u ilaaliso, sharaftiisana ilaaliso. Labo, ilmihiisa in qalbigiisa ay ilaaliso, uunan isweydiin aabbahay maxaa loo xidhay. Sidaa darteed habeen walba qolkiisa ilmaha seexin jirtay. Qolkuu ilmuhu lahaa bay seexin jirtay. Waxay odhan jirtay, "Hooye, xaggan seexo, anu caawa aabbaan la seexanaya, waa is arkaysaan." Sawirka odaygeeda xidhan iyo laabtay gashan jirtay, ku gami jirtay. Subax ilmuhu markuu soo tooso uu yidhaa, "Where's my daddy? Aaway aabbo?" Waxay odhan jirtay, "Wuu kaa horbaxay, waad is arki doontaan." 4 sano iyo ilmaha qalbigiisa sidaa ku ilaalinaysay. Ninku markuu taa ogaaday, ilmo waa ceshan waaye. Isagoo wiilkii xambaarsan buu jaranjarada ka soo degay inuu iyada gacanta qabto u yidhaahdo, "Iga raali ahow." Wuxuu arkay lafdhabarta inay ka jabtay, gabadhaana uu curyaan ka dhigay, nolosheeda inta ka hadhayna ay sariir un dul saarnaan karto, oo aanay socon karin, oo aanay musquul aadi karin, oo aanay biyo afka gashan karin. Now tell me how many times you can say sorry. Ii sheeg in intee leeg baad ku celcelin kartaa "Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay"? In wax la hubsado waxay qayb ka tahay communication fiican in la yeesho. Weli waxaan ku jirnaa ahmiyadda communicationka. Waxaanan ka hadlaynay waalidka iyo awlaadda iyo communicationkooda si looga gaashaanto dhaqan xumadan qoomuluudka ee aanu ka hadlaynay. Laakiin qisadan aan rabay inaan dhex geliyo, fadlan muuqaaladan saad u heshaan follow dhe, like na dhe, walaalaha muslimiinta ana la share gare. Gabadha waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu wixii gaari dembi dhaaf uga dhigo, rasuulkeeda sala Allahu calayhi wasalam daris kala dhigo, ilmaheedana u xifdiyo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Mr Nuux. Runtii ninkan TikTokgiisa ayaan inta badan la socdaa, maasha Allah, oo aan ka daawadaa. Marka waxaan is iri asxaabta hal usoo gudbi dhanka Facebooka, maadaama dad badankiis ama dadka qaybtood aysan dhanka iyo TikToka aysan tegin.
Meeshuu warbixinta soo dhiganaya TikTok ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka hore Mr Nuux. Maasha Allah, barnaamijyo qurux badan ayuu runtii soo jeediyaa. Degdegu waa camal shaydaan marka lagu leeyahay, waa sida saxda ah ee runtii maaragtay ee aan jawaab kale u baahnayn. Ninkaas odaga ah hadda gabadhaas intaas oo sano oo uu xirnaa sugayey, sugaysay, ilmihiisa u korinaysay, waqti badan maaragtay gelinaysay, qalbiga cunugiisa ilaalinaysay, ayada ma aragtay khalad inay gasho iska ilaalinaysay iyo xaaraan inay ku dhacdo ninkeeda sugaysay. Markii uu u yimidna ku dadaalaysay in asaga iyo iyadoo isla socdaahay ay cimrada tagaan oo Allah subxaana wa tacaala ay u mahad celiyaan. Waxa weeye wiilka yarka ah hadalkiisii isagoon si fiican u hubin waraysan. Runtii ma ogtahay meelahaas markana laga soo galo ragga haddaan nahay, waxaa moodaa dumarka inaan ka masayr iyo ka xanaaq badan nahay. Meesha iyaga maaragtay waxyaabaha ay sameynayaan wax ka daran naftaba deg deg inaan ku goyno. Marka meeshii uu wax badan hubin lahaa, uu wax badan isku dayi lahaa inuu ogaado, ilmo yaraa wax u sheegay inuu wixii uu qiimeyn inuu qiimeeyo looga baahnaa, wuxuu kusoo koobay inuu qadaadka qabto, maaragtay jaranjarada kasoo tuuro. Ugu dambeynna lafdhabarta ay ka jabto oo intaa dambe oo dhan dareen la'aan uu noqdo oo maaragtay ay noqoto qof maaragtay dhulyaal ah ay noqoto. Marka lagu leeyahay marka hubsiimo hal baa la siistaa, waa waxa ugu muhiimsan ee runtii loo baahan yahay qofka biniaadamka inuu ku dhaqmo. Gabadhaas walaasheena ee runtii dhaawacaas xun uu soo gaaray, waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu maaragtay u booga dhayo. Degdegeenna iyo annaga raggeena degdega nagu jiro iyo dulqaadka dumarkeennana wax laisbarbar dhigi kara ma aha. Marka dumarka Soomaaliyeed anigu inta badan xaggoodaan ahay oo waa taageersanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo, la-aantiin waxba maynaan noqoneen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin culayska miisaanka culus ee aad naga haysaan iyo sida runtii aad dalkan burbursan oo raggu burburiyeen badankood aad idinku dhexda ugu xirateen owlaaddii iyo noloshii iyo gurigii ilaalintiisiiba. Aad iyo aad baan runtii aniga idinkugu garaabayaa Ibraahim ahaan. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeennii aan dib u bilownay. Haddii aad YouTube-ka nagala socotid, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe noo saar. Facebooka haddii aad hadda nagala socotid, waxaan ku leenahay nasoo follow garee. Haddii aad asxaabteena hore ka mid ahayd oo nala socdayna, insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sidaad noola socotid. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan filayaa in aadan wax kala sugaynin oo aad na soo raacdid. Asalaamu calaykum.